Kajal, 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 maalmahan iyo maalmahan waxay ka badbadatay Kajal, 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 furniinkeeda Kajal, kala tegeeda Kajal, de sidee Ajay ka yeelay Kajal, maxaa u dambeeyay Kajal, xaggee maraysaa Kajal, xaaladeeda warsigada Kajal, Kajal intayna ka badatay ilaa cidhbaheedi baynu u dhaadhacno. Waxaan niri Kajal bal cagaheeda eeg, eeg Kajal cagaheeda maxaa ka siyaa ayaanu gaadhnay. Cudur Kajal, Kajal bay nagu dhacay. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa Juhi Chawla, laakiin dee way dilaysan haddii kale haddaan Kajal ka hadli waayo. Ni horta Kajal iyo furniinkeeda ayaynu ka hadlaynaa iyo in yar inaga soo koobaynaa. Waa tuma Kajal? Kajal iyada yani ka sheekeyn badan uma baahna, waana garanaynaa oo Shomu Mukherjee ayaa dhalay. Yani Rani waa ilmaadeertii labaad, abayaashada ilmaadeer ruma ayaa sida la sheegay. Waa kayna Mukherjee, waa Kajal Mukherjee baa iyada la yiraahdaa, iyada magaceedunbaa u hirgalay. Kajal waxay dhalatay dabcan 5-tii August 1975 fourkii bay dhalatay. Adirshadan waxay kamid tahay adirshooyinka ugu saameynta badan uguna guulaha weliba badan. Mandhuuriay ka guula badan tahay xagga box office marka la eego iyo abaalmarinooyinkaba. Waxaa la yiri waa dirshadaha macnaha sida Shah Rukh Khan oo kale, booskaas oo kale yacni gaadhsiisay sinimooga ama shirkadda Bollywoodka, macnaha qiimo cajiiba u sameysay, abaalmarino aan walaa cad wala xisaaba ku guuleystay, ilaa iyo abaalmarinada ugu qiimo badan ee qaranku bixiye uguna heerka sareeya, weliba ta la yiraahdo Padma Shri. Padma Shri oo ah abaalmarin markaa actorka ama dirshada hela ay ka dhigan tahay yacni maamus halkii u dambeysay ee qarankiisa uu ka haysto, macnaha qof wadani macnaha aada iyo aad taariikhda u galo lagu faani karo oo loona aqoonsaday inuu wadanka wax kusoo kordhiyo ayay haysataa. Horta qoftani qof hawlyar maaha. Adirshadan iyadoo aada u daayar horta kusoo bartay shirkadda Bollywoodka. 1992gii ayay haddii lahayd kadile filimkeeda ugu horreeyay shashada la saaray. Filkaas wuxuu ahaa Bekhudi, waxaana la matelayay actarkii Kamal Sadanah. Actarkan yar Ajay Devgan beriga hore ila ekaan jiray, makula ekaan jiray, waxaa moodi jiray walaalaan moodi jiray. Actarkan ayay filimkaa wada mateleen. Filimkaas waa laga helay, waa laga helay, waa lagu ammaanay. Actarkan yaan ilaawin, wuxuu la matelay iminka filimkeeda ugu dambeeyay 2022-ka, filimkana ilmo xanuunsanaya ee inanka muruqyada iyo kayaare curyaanka ah ayuu la keenay. Waxa weeye 30 sano dhowdhowde meelahaas adigu kadib filinkii ugu horreeyeen isagaa la keenay. Filinkii iminka ugu dambeeyay filmadeedana isagaa la keenay oo 2022-kii, oo Kamaal Sadanah ayaa actarka la yirahda. Divya Bharti oo la matali jiray. Maxaad ka xasuustaa actarkan? Actarkan wuxuu u muuqday actor mustaqbala, laakiin muji bal isagana marba soo qaadan doona haddaad u baahataan weeye. Halkaasi hore uga socotay filimkii Udaar Ki Zindagi ee Farisiga kula jireen bay matashay, Dilwale Dulhania Le Jayenge bay matashay, Kuch Kuch Hota Hai bay matashay, My Name Is Khan bay matashay, Kabhi Khushi Kabhie Gham bay matashay. Filmadeeda dee topka ah maba tirin karnaba, filmadeeda topka ah maba tirin karayno. Gubta ayay matashay. Waxaas aan ka sheekaynaya waxay ku urursatay wada abaalmarino ayay ku urursatay. Filmada ay ninkeeda la keentay Ajay Devgan waxaa kamid a filimka Gundraj filimka la yiraahdo, Ishq filimka la yiraahdo, Dil Kya Kare filimka la yiraahdo, Ragini Chacha maya Raja Chacha filimka la yiraahdo. Filimkan ayay isna la matashay. Tanhaji ayay iyana wada mataleen. Dhowr film bay odageeda waaba isku badnaayeen, isaga Shah Rukh Khan bayba isku badnaayeen, laakiin waxaad moodaa kuwa Shah Rukh Khan ay la matasho ayay ku yani mar walba guul guul taagan bay ahaayeen. Dirshadani abaalmarin noocay tahayba waxaan idin idhi hore ayay usoo hantiday. Haddaba aanu galno bal nolosheeda iyaday Ajay. Iyaday Ajay waxay ku kulmeen filimkoodii Hulchul. Filimkaa markay wada matalayeen ama xilligaa ay wada matalayeen 1995 kii ayaa kale filimkaa shashada la saaray. Dee adigu muddo ka horna filimada kale iska de 1994 kii iska dheh ama dhammaadkiisii. Halkaas ayay isku barteen. Dee berigaa telefoona iyo WhatsApp waxaas may jirin ilayne, iyagunbaad isku soo afgo iska sheekeysan jiray dadku. Ninkaas markaa wuxuu ahaa halka dadku baashaalayaan iska xaraabaysan, nin xidhxidhan oo marba gidaar ku liiqan oo iska aamusan, gebigiisuba xidhxidhan. Dabadeedna way yaabtay, soo jiidasho taasaaba ku samaysaya. Ya ninkan aad la yaabantaa leedihi, ninkan taagtaagana dhagaxa ee ka kanooska ah, iyadu waxayba ku raacday oo ku jeclaatay gabadhani maadaama nin xidhxidhan oo aamusan oo degan oo qunyar socod uu yahay bayba ku raacdayba. Soomaaliya ya.
Dooq halkaasu ka gala ninkii. Way isdhex galeen, way isbarteen, adu saaxiibbay noqdeen. Marka iyadoo nin bay la sheegsanaysay, isna naag buu la sheegsanayay. Macnaha labadoodba laba lamaane ayay haysteen oo midba mid kale qalbiga u muhayn, laakiin saaxiibtinimo ayuunbaa dhex martay. Inankii aduu isaga soo xidhxidhnaa, way furfurtay, way la sheegsan jirtay, saaxiib bay u noqotay. Saaxiibo wanaagsan bay isku sheekan jireen. Hebel waxaas yiri, heblayo waxaasay tiri, labadooda lamaanayaal iskaga sheekan jireen. Adu markii daba labadoodiiba xiriirkoodii ay labada qof ee kale lahayn wuu burburay, iyagii ba isku soo dhawaaday. 1999kii bay isguursaday. Weliba ku darsoo aabaheed oo la yirahda Shamu Mukherjee, ilaa iyada Raani bay ilmaadeertii labaad yihiin. Odaygaas aad buu ula taliyey oo wuxuu ku yiri: "Ha guursanin, ha guursanin, khaasatan weliba Ajay haynagu guursanin," buu yiri. Oo waayo? May, wuxuu yiri, maanta waxaad taagan tahay aabbo meeshii adirshad ugu sarreysay baad taagan tahay, meel fiican baad maraysaa, macnaha meel fiican, yani mustaqbal fiican baad leedahay. Guriga waxaa adoo dhalin yar ha kusoo afgo-ine oo aabbo macaan iska daa ninkan. Beri markaad guulaysatid xaalad saama noqonaysa, isu kaa bedeli doonaa, cag buu ku saari doonaa, filmada kuma ogolaanayo, waxyaabo badan buu diidaya, dadka aad la matalaysid kama heli doono, marka arko inaad ka guula badantahay wuu ku xaasidi doonaa, iska daa. Aabaheed mu ogolayn, laakiin hooyadeed baa tiri: "Hooyo, qalbigaaga wuxuu jeceliya, raac." Sidii bay ku madax adagtay, sidii bay u guursatay Ajay 1999. Waa kuwa labada caro, Yuga iyo Niza ayay isku hayaan, wiilka iyo gabadhaas. Dee gabadha waad garanaysaan, iyo inankaas isku hayaan labadan. Markaa qoys ahaan isaga marka la wareysan wuxuu yidhahdaa: "Hablaha waa jeclahay, waayo familkayga oo dhan waa hablo oo aad baan macnaa uga dambeeyaa, yacni aad baan Kajol waa jeclahay oo love baan ku ahay, oo sidii nin iyo naagis jecel lagama hayaba, haddii laga hayana waa yarta. Sida ragga maaha dee, Ranveer Singh, Ranveer Kapoor, dadka Shah Rukh Khan iyo maaha." Wuxuu ku leeyahay isagu ixtiraam, deganaanshiyo, yani dadku inay ku wada joogaan, yani iyadaad mar walba jacayl badnayd. Waayo xitaa hooyadeed maray ka sheekeynaysa Tanuja, waxay ku leedahay Kajol baa maalintii waxay tiri: "Uu hooyo, alla inaanaan maanta arkay Ajayba qurux dee ay u arkaysa, allah qurux badnaaya inanka uu Viru dhalay." Ilaa Viru iyo islaanta iskuladahaa, isku asxaab weliba dhow ahaa. "Hooyo, saaxiibkaa ninku inaanu dhalay quruxdiisa kaaliska arag, indhihiisa soo jiidasha waa runa." Dee Ajay indhaha iyo timaha ugu qurux badan, waa ka helay bay tiri. Marka iyadoo jacaylka qoftan ku horreeyay, waxba ha u biqina Kajol. Adigu qoyskooda waxaa la yidhaha waa lamaanayaal wanaagsan, laakiin waxaad moodaa guriga inay iyadu hawsha wado oo dulqaadkana ay wado iyo samirka iyo isku haynta guriga degay. Hindidana walaalayaal wada waa iska wada garanaysaa, mar hadday guursato inantu khalaas. Markay guursatay inankii, waxaa la yidhi xoogaa adayg iyo caqabado iyo dabeecadiisii iyo dee aduu mid yar ku darsaday tee iska caadiga ah, dee after guurka iska ah ayuunbuu la soo baxay oo aduu iska adkaysatay, hawsheeda iska wadatay. Oo dee miyay u jabaysaa? Qofka u jabaysa u horeysa oo aabaheeda. Aabaheeda kala taliyee. Gabadhaas dhexda xiratay, nolosheeda saa wadatay. Isaga waxaa la yidhi xidhiidha wuu sameeyey, laakiin xidhiidhka caanka ku noqday isaga ilaa iminka u qoran liiska ugu jira waa xidhiidhku la sameeyey hororadii. Maxaan beri maalmihii bixiyey? Dhidarnimeedki miyaan idhi awal berigii dhidarnimeedkii dee Kangana Ranaut ayaa haddii Ilaahay dekeda leeyahay ninkii mar afduuban gaadhay 2010-kii, markii weliba khaasatan filimkii Mumbai Once Upon a Time ay matalayeen. Ninkii jacayl ayay ku abuurtay, sokorta sibiti ku noqday. Ajay oo ku khaldaya Kajol Kangana: "War aniga walaal Kajol baa la yirahdo ku sidee ha Kangana koobka biyaa isoo qaba Kanganaay." Xaalad waxay gaadhay Kajol oo markaasi ugu dhaweyd inay kala tagaan. Waxay tiri: "Walaal qurxow Ajay, dee waad aragtay saan kugu hayo, dee aad waa soogtahay Ajay, walaa firfircooni baan kaa haya, walaa furfurnaan baan ka haya, walaa romanticnimaan ka haya, gebigaa ka kanos dhagaxoos riwaayadii dacar ma garaysaa jaajuurka ayaad igu tahay. Saasay tahay haddana cadowgeena inooma jabiyo. Dee Ajay, dee sidan anu kugulama socon karo. Iminkaad naag toosa weliba aad caadi iska ma garanaysaa waxaa daariya shamsiin baad ila imaana ilaa intaad meelahan xitaa luuqyada gelaysa. Waxa Ajeeyow ku wada joogi mayno, carruurteeda waan qaadanayaa, khalaas waan kaa tegayaa." Markaasuu yiri: "Dee bal waa Kajal iska soo noqo, bal adigaa horane."
Iska soo noqo. Markaa markaasay ugu dhaweyd inay kala tagaan. Kangana xiriir rasmiya ayay ninka la samaysay, waa 2010-ka ka kaale. Hawsha siduu socotay dee ilaa iyo 2010-ka wixii ka dambeeyeyna waa kuwii Taabuu sonkorta sootis ku noqday. Dee waana yaabanaa ani laftiga, waani markasoo sheekeeyo, waana yaabanaa. Waatuu dee sida baas uu ku yahay Taabuu. Taabuu ninkani nimankooda ibre nina dhagax maaha, nin walba naagtu raban buu u furfuran yahay. Anuu diiday nin baa ka kanooso dhagax hoosa may, ma jirto, ma jirto. Waayo Ajay Kajal markay ag taagantahay ama ay ag joogto waa ka kanoos. Taabuu waa laisla qoslaya, xitaa ninka halkaas max ka siisay gabadhuba iyadii maaha Taabuu iyadii. Aduu Taabuu waa ku isku waashay, waa ku isku waashay, waa kuwa isku waashay. Aduu guriga iyo kitchenka iyo dee qolka iyo meel kasta waa ugu sheegtaa, waryaa Taabuu yaryarayso, Taabuu waa ogtahay inay saaxiibada ay tahay, iga yaryaray. Kajal iminka hadday hadasho dee walaal iska tago, iska bay ka baqay dee xilli la kala tago walaal, dee guri la baabiyana maaha. Dhulka isu dhigay, dhulka isu dhigay. Aduu waxaa kugu daaline. Hadda maalmo dhow waxaa la sheegayay in si hoosa, si hoos ay ku tiri Taabuu yaanan mardaba kugu arag, macnaha Taabuu iska jir, Taabuu way ku badbadatay, iga ilaali, inay ku tiri war xan macnaha aan lagu kalsoonayn ayaa saa sheegaysay. Waa macquul, waa macquul, innaga laftigan qiyaasan karnaa. Marka iminka haddaynu ka hadlno tan taagan iminka kala tegodan taagan, niyow ninkan iyo naagtan may kala tegin. Inay kala tagaan iska daaya, wada shaqeyn baa ka dhexaysa gabadhan. Anaa idin sheegay meesha ay buuqaasi problemkaasi uu kasoo baxay. Waxay gabadhan waxay soo wadaa filin musalsal ay soo wadaa. Musalsalka Trail baa la yidhaahdaa, Pyaar Karoon Dhooka. Waa filin OTT meelo badan, Disney Hotstar iyo meelo badan laga daawanayo. Marka filinkaas weliba isaga wuxuu kamid yahay dadka soo saarayaasha, iska daa inuu kamid noqdee, isaga shirkadiisaba soo saaraysaba. Waa nin macnaha la shaqeynaya ayuu yahay. Filinka qisadiisa haddaba waxay tahay nin yacni xaaraami aynu odhan karno, macnaha musuq maasaqey, naago ey nin dulliya adiga oo reerkiisa iyo caruurtiisa aan ogaano, naago iyo fusuq iyo ceeba lagu qabanayo oo farxumeyn lagu qabanayo iyo meelo fusuqu ku jiro oo maxkamadda lasoo istaajinayo. Marka iyadu markay tahay looyarad yar bay filinka ku mateleysaa musalsalka. Looyaradnimadaasa hadhow xitaa uu odhanaya aniga i badbaadi, waxaasoo dhan baa lagu haystaa, waa ku barya, mar dambena kaa qaldami maayo. Iyadiibaa markii dambe ninkeedii oo waxaa lagu haysto bay looyaradu noqonaysaa oo badbaadinaysaa. Macnaha dulucda meesha dadku ay ka keeneen baan idiin sheegayaa ee ila socda. Waxa weeye gabadhan filinka ay matalayso wuxuu ku saabsan yahay sidan aan iminka idiin sheegay, macnaha yacni nin xun oo reerkiisa u xun oo reerkiisa u xidhxidhan oo naagaha iyo nolosha kale ee dibaddana u furfuran. Marka dadka maskaxiyan waxay yiraahdeen filinkan ay sheegaysaba dee waa Ajay Ajay weeye, isagaa luuq luuqiisuna iska badan yahay, ama Taabo ha ahaato ama Kangana ha ahaato. Aamusnaantan iyo dadkan iyo gurigan wejiga gabaxsan lala soo gelaya isagaa leh. Marka iyaga la wada wareysanaya meesha wada joogaana, waxay odhanaysaa hadal bay oran. Horta hadalla badan bay interviewga marka dee ay meesha filinka ay ka sheekeynayaan musalsalka ayaa la wareysanaya. Isagu in yar buu imanayaa, intaa yaruu yimaado ayaa su-aal la weydiinaya. Su-aal la weydiinaya waxaa kamid ah laba su-aalood xagga Ajay Devgan khuseeyay. Horta waxa la maadaama meeshan aad producer ka ahayd oo aad u joogtay ood maamuleysay oo wax dhibaatay caqabado ma kala kulantay? Iyadaa soo horbood, waxaa jira ha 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 uu kala kulm, yani wuu diiday, waxbuu diidiidaya, ha way jirtay, macnaha yani aada uguma faraxsan, macnaha dee waxbaa jirjir baa tira. Haye, su-aasha labaada la weydiiyeyna iyada haddana ka jawaabtay. Waxaa la yiri macnaha Kajal meesha ma kula maamuleysay sida gurigaba kugula maamusho? Talo guriga dabcan mas-uuliyadiisa oo dhan bay haysaa. May markaasay soo booday tiri, anaaba taa kaaga jawaabay tiri, aniga guriga mas-uuliyadiisa ma wad hayo, macnaha waan wad haysanaa oo kale. Waxaa la hoos dhigayay iyadaa ku amarta, kaa awood badan. Isagu kamuu hadhin hadalka, iyadaa jawaabtay inuu ka hadho soo ahayd, kamuu hadhina. Ninkii waraysiga weydiinayay buu ku yiri, dhegeyso, ku yiri, adoo xaas ma leedahay? Markaasuu yiri may. Markaasuu yiri nimanka xaasas kale unbaa taa ka jawaabi kara. Taas oo micnaheedu ka dhigan tahay oo dadkan u iftiimisay in Kajal ay guriga ku kulkulushahay oo ninkana xadhig bir ah ay ku hayso oo mas-uuliyadda ay hayso. Waayo hadalkeedii buu ka daba tegay. Iyadoo waxay lahayd may may, isaga laakiin wuu beeniyey. Wuxuu yiri.
Dadka xaaslayaasha weydiiyey. Macnaa isaga wuxuu markaa ka dhigay hadalka nin walba naagtiisa dee maamusho ka awood badan haddii dhinac wanaagsan laga eego, laakiin dadkii waxbay dee magaaladaas holbiyeen. Su-aasha saddexaad iyana waxay ahayd, Kajol markii musalsalka laga wareysanayey ayaa dhowr su-aalood oo isku dhafan baa la weydiiyey musalsalku, maadaama qiso cajiib u xambaarsan yahay. Marka mar la weydiiyey yacni caruurta iyo maadaama xaas ay ku matalaysay, dee ninkeedu khiyaamayay iyo caruurta, waxay tiri nolosha mararka qaar waxaad ku qasban tahay in aad u samirtid oo u aamustid, oo xitaa waxyaabo aadan raalli ahayn aad ka dhacdid, xataa caruurtaada mararka qaar waxaanay doonayn aada u samaysid, oo iyaga xataa haday khaldan yihiin aad ku raacdid. Macnaa iyagoo qaldan, ilaa waa ubadkaagiye, baad iyaga dhinacooda istaagaysaa. Waxay tiri nimanka qaar baa xitaa waxaa jira, hadee hadda u fiirsa hadalka, nimanka qaar baa waxaa jira bay tiri, dabcan qofka ma ogaan kartid calooshiisa waxa ku jira, wuu ku imanayaa, nin daacadaad mooday, nin wanaagsan baad mooday, ninkaagii baad mooday, laakiin hawshiisaa badanaysa. Dibadda markuu baxay riddaa markuu ka dego hawshiisaa badan. Marka waxay tiri wax xaaladaha ah musalsal ku matalayo dee waa qisa dhaba oo dhacday. Marka waxay dee waaba taada Kajol. Kajol maxaa la oran jiray, sheegtaa ma dhaafto, waaba noloshaadii caadiya. Ninkan aada wejigiisa caadi u aragtid, nin wanaagsan oo degan, hadhowna hawshiisa badsanaya, waa Ajay. Khaladka aad sheegaysid aad leedahay caruurta khalad baa lagu raacaa, waa isaga ninka aad qaladaadkiisa ku raacdid oo aad ka dhacdid. Waa isaga nolosha mugdi baad ku jirtaa Kajalay, sababtoo ah nolol mugdiada ku jiraad leedahay waa ka dhacaya, waa u samraya oo noloshaa saasa oo adigoo iscabiidinaya ku fahanay bay leeyihin. Marka dadka problemka iyo buunbuuninta iyo propaganda halkaasay walaalayaal ka keeneen ee laba kala tegay maaha labadani. Waa run, waa run Kajal sida ay u hadlayso inay ka dhab tahay. Macnaha saddex qodob bay ka dhawaajisay oo muhiim ah oo nolosheedana run ahaantii khuseeya, filinkana khuseeya, oo ah in nolosha wax badan laga dhaco. Waa run, naag Hindiyada marka la guursado khalaas, markaas waxii dee ku dhaca waa nasiibkeed. Inay aamusayso, in xitaa marka laga qaldan yahay, Allah waxaan ilaaway, marka ay leedahay mararka qaar waxaad ku qasban tahay qofkaaga inaad garab siiso si kasta uu qaldan yahay. Marka aniga waxaa igu soo dhacay, hadda eeg, ma xasuusataa Karan Johar qaladka ay ka gashay saaxiibkeedii 20 sano iyo dheeraadka ay saaxiib ahaayeen? Qaladka ay ka gashay ninkeeda ayay u hiilisay, mana haynina u hiiliso. Markaas ayay dee iyadu hadalka laga dareemayaa, waayo waxay leedahay mararka qaar qofkaaga oo qaldan ayaad garab siinaysaa. Marka aniga waxay kusoo dhacday ilaa qaladka ugu weyn Kajal ay samayseen ognahay waa Karan Johar, say ugu qaldantay uga niyad jabay isaguna. Yani Karan Johar kamuu filayn Kajal berigi waxay kula dhaqantay. Marka Kajal ayaadba moodaa filinkan iyo interviewyadeedu iyo nolosheedu inay isleeyihiin oo iskeenayaan. Sidaa darteed ayaa dadku u shakiyeen. Qaar badan aan fahmayn dee baa iska shakiyaya ama hadaladii meelaha hadallo beena kasoo maqlaya. Marka walaalayaal, labadan qof waa laba qof oo weli isqaba intaynu aragno, laakiin garan mayno mustaqbalka. Ajay su u socdo, su u taagtaagan yahay garan mayno. Ajay waa sii xumaanaya, Ajay waa sii xumaanaya, Ajay fara kuma jiro. Marka asxaabtayda qiimo badnay, horta Kajal halkaas ayaan inoogu soo koobayaa. Waxaana u rajeynaynaa Kajal, maadaama ay waqtiyo fara badan inala soo qaatay, in nolosheeda Ilaahay subxaana watacaala qurxiyo oo qoyskeeda iyo ninkeeda nolosheeda oo il xaasid iyo il doqonba Ilaahay uu ka qabto, iyada iyo faamilkeedana Ilaahay uu soo hanuuniyo. Ha, taasaan ugu ducayn, duco un baynu u qaban karnaa. Ajay sibuu usii socdaa, Ajay sibuu usii socdaa, laakiin Ilaahay khayra ka dhig. Imika waxaan gelaynaa qoftii Juhi Chawla ahayd.